Aabbahay iyo walaalahay oo fiiso u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safray ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aan ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka rasmiya run sheegaysid, abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caana tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan.
Soo carar, waa salaama dhammaantiin. TikTok maalmaha wuu igu dhegay yahay, repost dhahaya, copy linkiga taabta. Thank you asxaabteeda, waa mahadsantihiin. Waree dhahay meesha Nairobi la dhahaya ilaa sharci wax la dhahay kama jiraan. Meesha waa meel dhimatayba. CK sheekadu ka sheekeynaya aniga waa yaabay, laakiin waxaa iigu daran gabadhii sheeg fanaanada ahayd oo Rasmi Rays ahayd. Maxaa ku qaatay walaal? Qabiil yaa meeshaan ka hadlaya? Wiilka la kufsaday oo sida la arka loo galay oo la bahdilay so wiil Ogaadeena ma ahan. Waxa Soomaaliya oo dhan u hadlaysa sunnin Ogaadeena ma ahan. Waxa laga hadlayo oo la leeyahay la iska qabtana afartan xun oo isha alkolistayaashaas soo maahan oo tiimka isku sheegaya. Maxaa adiga ugu hor ordaysaa qofka walaalkaay? Haddaada wax u qaban karin waa laga aamusaa. Xitaa at least ka aamus, meel laha korin. Haddaadan asaga u hiilin karinin oo codkaaga aada ugu hiilin karinin oo aad rabtaan midhaa idinka jifi jifi inaad isku sii kala qaadaan, ama aad rabtid inaad wiilkaas sidaa loo gala, haddaad raalli xataa ka ahayd, walaale macaan, iska aamus. Aamuslaanta ku reer baa ku roon tahay. Aamus, meeshaan cidna kuma socota, annagaa ka hadlayno dhe. Qabiil waxaan ma quseeyaan. Afartaa dhimantay hala iska qabta. Waxay dhibaataynaya soo ogaadeen maahan. Waxa maanta magaca looga ciyaaray oo lacaynaya soo ogaadeen maahan. Yaa way ciddaad ka hiilinaysa, yaase way ciddaa u hiilinaysa? Horta taa waa inaa ogaataa. Wallaahi bilaad ninka sheeg si kale dhahayana waa geesi, ma fahamtay? Mideeda kaleeto, boqolaal wiil oo caan ah iyo boqolaal gabdhood oo caan oo fiidiyoya laga hayaa jiraa la yiri, oo hadda la ii sheegay, oo waxaa la dhahay kumanaan qof baa fiidiyoya laga hayaa. Waxaa la dhahay sheekadan keliya Nairobi maan, Xamar bay xataa ka jirtaa baa layiri. Waaga hore ma arki jirta markii laba qof isdagaasho ama qof wax lagu sameeyo ama qof la qaban waayo in lala dagaalo, wejiga laga xaxatiya? Waxaas maanta waxaa socota baa layiri. Aniga Suhuura markii la ii baahan yahay waa la ii raadinaya, waa la isoo shirqoolaya. Kadibna waxaa la dhahay qofka waa la kufsanaya, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaato, fiidiyoyaa laga duubanaya. 100-ka sanoo soo socda afkoodaad ku hadlaysaa, 100-ka sanoo soo socda iyagaa ku abayuusaya. Hal maalin hadday fiidiyoyo kaa qabtaan, waxaa la dhahay gabdhaha niman bay u diraan. Naayaa, fiidiyoga miyaa soo fasaxna mise nin hebel baa u tegaysaa, mise nin hebel baa u tegaysaa baa lagu dhahaa baa la yidhi. Meeshii waxaa la dhahay saasaa la isku abiyuusaya oo dadkii oo dhalinyaradii siikeena afkiisu ka sheegaya oo lagu dhibaateeyey, oo maanta qof kasta fiidiyoya laga hayaa, oo maanta qof kasta la rakaateeyey, oo Nairobi qof caano maanta ku dhiiran kara inuu tago una jirin. Ay ogyihiin uu kuu sheegay sii kawiyo dhahay karti uma lihi, waan ka baqay inaan xaggaa tago. Inaa maanta in adeerkaa kasoo horjeesatid ma ahayna, wiilka xaqiisa inaa la raadisay ahayd. Mideeda kale, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya ninku asagaa raalli ka ahaa, ninku asagaa khaniisa. War ninku anagu dee guriga lamaana seexan oo khaniisnimadiisa maana ogin, laakiin wixii wiilkaa lagu sameeyey khasab baa loogu sameeyey. Maalinta dhaweyto waa la dilay, waa la dhibaateeyey. Qof ooday dharkiisa asagoo qawriyaa sii jeesa sariir la qotomiyey buu ahaa, walaal macaan, ma garanaysaa? Wiilkaasayto haddii asaga wax lagu sameeyey oo waxa uu raalli ka ahaa, sababaa qofka kale loo arki waayo sawirkiisa? Laba nin oo tumanaya hadday ahaayeen xitaa, ninka kale maxaa fideoga loo arki waayey? Sababaa kaligii loogu aadiyey? Walaal macaan, Soomaaliyay, ha ku dambaabinin qofka bini-aadanka. Haddiina wax u qaban kara, afkiina ka xirta. Wiilka maskiinka haddiina wax u qaban karin, haddiina u hadli karin, ka aamusa xataa. Walaalayaal, iskaga aamuso, iska daaya. Waxaan dulmi weeye wallaahi.
Ninkan maadaama uu yahay khaniis, rag baa ka xanaaqay oo rabay inay tarbiyeeyaan. Waxaan qurunkaasu isaga dhaafo. Raggii baa kaxaystay, meel cidlaa geystay, raggii tarbiyeynaya dab saaray.
Haddaa CK ku fikir tahay, commentiga igula wadaag. Videoga ani waa arkay. Aniga CK kuma fikir ihi. Sababtaan kuu sheegaa CK kula fikir ahayn. Videoga waa arkay, shal gala waa arkay. Subxaan Allah, yacni videoga dhan ma wada arkin, Snapchatka lasoo geliyey. Ninka waxaan ku dhahay nin la khasbaya muu ekeen. Ilaaha runta jecel. Nin kursiga asaga barkinta ka qaadqaadaya arkay aniga oo barkinta saas iskugu dhigdhigaayo. Nin macawiis wato oo macawiista saas loogu qaadaya arkay oo asaga diyaar u ah. Marka nin asaga lugihiisa raka camal saas isku foorariya arkay ani. Nin inta la qabtay, lugaha laga qabtay, la jiiday, la xoogay, niman saas ay uqa qabteen ma arkin. Warabilciza hadduu jirana halii sheego. Aniga video nin la xoogay ma arkin. Video nin asiga raali ka ah, rah maaragta, rah se u fariisto, raha camal intuu isku sas isku dhigay, walciyaadu billaah. Qeybta kale ma arkin anige oo asi isdiyaarinayo, kabaanka isgeenaya arkay. Wallaahi bilaahi talaahi, dadka arkan waa arki kartiin. Kuraasta oo fadhiga meesha madowga barkinta asoo ka qaadqaadaya oo isku diyaarinaya arkay. Ani nin isdiyaarinaya ark magoo nin la xoogaya ma arkin. Mida kale, waxaa laga yaabaa tiimkaasoo maa lahaa Inay ninkan dhaqan xumo markay ku arkeen, intay banaanka usoo qaadeen, dharka ka siibeen, dileenaa laga yaabaa, maadaama uu asiga tolkood yahay iyo ma fahmin inay dileenay qaawiyeen oo dhahayeen: "Waryaa, yaa saas kugu sameeyey? Yaa ku farxumeeyey? Waryaa, maxaa saas u sameysay?" Waa maqlay ani, laakiin ma u maleynayo team Kaazo inay ninkan waxaas ku sameeyeen. Waa bilbil, ani fikirkayga waa, ma fahan, sababta ah videoga asiga uu isgeynayo kabaanka iyo asoo la garaacayo arka. Waxaa laga yaabaa in la canaaninayo, ilaa ninka dhaqan xun in qoorta laga gooyo waay. Hadduuba ninba mar qaniisia oo sas futada banaanka u dhiganayo, nafta in la dhaafiyo. Wallahi bilahi talah, subxaan Allah ya acuudu billah min shaytaan jiilaa, waa naga soo goynin. Marka aniga ilama ahan team Kaazo ninka inay kufsadeen. Idinka maxay idinla tahay? Nin la kufsado aniga indheyga ma saarin, Ilaah baa runtii ugu jecel.
Aniga haddaan fikirkayga dhiibto oo weliba muuqaalka aan ka hadlo, horta wiilka isaga xogtiisa oo dhammaystiran horta waan hayaa, laakiin wiilka shaksiyan horta qof caadi aan u aqaano wey. Horta caadiyan, yani face to face aan isku naqaanaa. Wiilka isagaa horta team Kaazow arrintan meeshay kasoo galeenna waan doonayaa inaan idinla wadaago. Wiilkaas kufsigaa la sheegayo ee weliba waa la kufsaday laleeyahayna, hadday waxaa weye arrintaasi run tahayna, waxaan doonayaa inaan horta kula wadaago. Marka horese waxaan kaa codsanayaa, sida caadadeedbo, inaad channelka kusoo biirtid, kamid noqotid kumanaanka kun ee halkan mar walbo waxaa nagala jaanqaado muuqaalada xigana si halkan aan kugula wadaago. Waa mahadsan tahay. Wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Axmed Taajir. Kulley waa taqaanin baan u malay intiina badan TikToka, mise waxaa weye haddeertaan kuwa bartaybo. Wiilkaas wuxuu kamid ahaa dhalinyarada reer Nairobi ee meelahan ku ganacsato kamid ahaa, weliba cosmetics waxyaabahaas, yani waxaa magaalada Nairobi kaga ganacsado. Wiilkaas sida sheekada rasmiga aniga aan ku hayo, wiilkaas waxaa la sheegay dhalinyaro waxaa weeye weliba hal wiil oo team Kaazow kamid oo hadda lasoo qabto oo la xiray baa jiro. Wiilkaas iyo dhalinyaro kaloo ciyaalka xaafadda ah wiilkan way ka saayeenoo way aqiineen, shaksi ahaanay u aqaaneen wuxuu yahay iyo wuxuu galay wuxuu gudan way aqaaneen. Wiilkan muuqaalka ee laleeyahay dharka waxaa weye waa la qaawiyey oo dharka intii laga feedaa waxaa weye asagoo la garaacay muuqaal laga soo duubay, waraa hebel wey dheh iyo hebel baa waxaa weye intee qof baa waxay u tagto gurigooda kuu galmootay laleeyahay. Muuqaalada arkay sidoo dhan horta waa muuqaalo laga duubay kadib markii waxaa weeye wiilkaa isaga intii lasoo qabtay la rakaateeyey, weliba wiil dhalinyaro isaga dartii u imaado, isana qowmuluud ah oo Maraykan ka imaaday, lacag $1500, adi 200,000 oo lacag Kenya looga cunay. Mar looga cunay oo wiilka la muxuu ahay rakaata ahaan muuqaaladan intii laga dirsaday oo weliba waxaa weeye marka ayada ah ay dhaheen mis waan ku dilaynaa mis waxan waxaa weeye runtaad ka sheegaysaa, maray dhaheen bay horta ahayd arrintan. Waxa team Kaazow loogu soo riixayana waxay tahay waxa kusoo riixayo dhalinyaro Majeerteen oo maalmaha dambe ay social media isku hayeen Ilka Casi iyo team Kaazow ayaa arrintan waxay ka dhigeen inay team Kaazow dusha u saaraan. Horta baasha halkaasay ka socotaa. Horta gabadha lagu magacaabo maxay ahayd Rasmi Raysna, sababta keentay in waxaa weeye haddeerta ay tiraahdo waxaa weye qabiilka Ogaadeen baa ani difaacaya, hadda xaq bay u leedahay, waa dumar. Dumarna waxaa lagu yaqaanaa cirdiga iyo sharafta iyo reerahooda inay ilaashadaan baa lagu ogyahay. Gabadha iyada ah qalad kumay laha inay tiraahdo waxaasi waa been. Wiilkaste horta Ogaadeen maaha, been baa laga sheegay. Wiilkan muuqaalo wuxuu iska soo duuduubi jiray, hees wuxuu iska soo duubi jiray andhe Ogaadeen, Ogaadeen waxa ku saabsan ma ogiye. Wiilkan Ogaadeen maaha, qabiilkiisa rasmiga waa la yaqaanaa, ciduu ka dhashay iyo weliba reerihiis waa la yaqaanaa, nin la yaqaano waay. Ani ma aqaano goortuu Ogaadeen noqday. Intaa markaan kaga tago, waxaan leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada team Kaazow iyo waxaa weye Ogaadeen si kale u raadsanayso, walaalayaalow toos u raadsada oo weliba baadi goobta. Laakiin inaad tidhaahdaan team Kaazow waa waxaa weye waxay kufsadeen muxuu ahaaye wiilka wiil dhalinyaro ayaga yani waxaa weye Ogaadeen la ah, taasi horta waxaa weeye meel waa idiin gaari weysay, fursadaasna waa idiin shaqayn weysay. Se waxaa weeye wax kale oo haddeertan aad sheegtaan oo caddayn weliba loo heli karin. Ani halkan waxaan fadhiyaa xaqiiqdii dhabta inaan mar walba ka hadlo. Team Kaazow waana difaacaynin, cid kale aana difaacaynin, laakiin dhabta jirta waxay tahay wiilkaa isaga ah lama kufsanin. Muuqaalada qaar ciddii aragtay way aragtay. Muuqaalo waxaa jirta asaga weliba uu raalli ka in wax lagu sameeyo, shaamba loo soo qaadanayo, uu marada sii xeedanayo, waxaasoo dhan waxa ku sameynayana dhalinyarada muuqaal ka duubaysay ee team Kaazowla lahaa ma ahane, waa dhalinyaro, waa wiil dhalinyaro ah oo oga yimid dalka qurbihiisa. Weliba hal wiil keli maya, teleefonkiisa waxaa laga helay wiilka isaga ah ee hadda waa la kufsaday laleeyahay, teleefonkiisa waxaa laga helay boqolaal niman ah, qaar uu la chatting gareeyey.
Qaar uu asagoo qaawan muuqaalo u diray, qaar uu waxaa weye asagoo waxa u galmoonaya muuqaala qaar kamid a laga dhex helay. Kullin waa la wada hayaa. Marka ani ma aqaan, I don't know meesha ayada ay ka socoto arrintaas. Kolley waxaan dadka jeclaan lahaa inay ogaadaan waxaan tiimkaas lagu riixayo waa been, waxba kama jiraan weeye. Anaa hadda idin leh war muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xig kulan doona, muuqaalka leerno gaarsii.